Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Halkani waa Xaqiiqo TV. Qodobada daawo doontaanna waxaa qayb ka ah Somaliland oo markii ugu horreysa ka hortagtay shirqool ballaaran oo laga soo abaabulay Jabuuti iyo Soomaaliya. Waxaan kula wadaagi doonaa maxay yihiin howlgallada xalayto sirdoonka lexsan ee ciidamada Somaliland ay ka sameeyeen gudaha magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa shabakadii ugu ballaarneed oo diyaarinaysay qorshe la doonayo in gobolka Awdal looga jaro guud ahaanba Somaliland oo gacanta lagu dhigay. Si guud waxaan ku hayaa xogo iyo macluumaad dheeri oo ku saabsan howlgalladii ugu dambeeyey, Somaliland oo fashilisay shirqoolkii ugu weynaa, dhallinyarada lasoo qabtay oo xogo iyo macluumaad dheeriya laga helay, waan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waxa uu soo saaray amar degdega oo ku socda guud ahaanba gobolka Awdal oo hadda laga shakiyey, kadib markii la sheegay in gobolkaasi saameyn xooggan ay ku leedahay dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda waddanka Jabuuti. Haddaba waa maxay amaradan iyo sidoo kale shuruucdan cusub oo ay soo saartay Somaliland, sidoo kale la doonayo in looga dhaqmo magaalada Boorame iyo guud ahaanba gobolka Awdal? Xogo iyo macluumaad dheeriya oo arrimahaasi ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa, xilli la kordhiyey ciidamada sirdoonka leexsan ee ku sugan gudaha magaalada Boorame iyo guud ahaanba gobolka Awdal. Sidoo kale waxaa saacadihii lasoo dhaafa la xoojiyey dhammaanba fadhiyada ciidamada militariga Somaliland ay ku leeyihiin duleedka magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Haddaba Somaliland miyay waqti xadirkan ka hortegaysaa ama ka hortagtay shirqoolkii ugu baraarnaa ee la doonayay in lagu dumiyo gobolka Awdalna mar kale xiisad colaadeed looga abuuro, iyadoo weliba markaan qorshuu ahaa in hal mar lagu dhawaaqo jabhad iyo sidoo kale dhalinyaro ka soo horjeeda Somaliland, kuwaasi oo muddooyinkii ugu dambeeyey la diyaarinayey? Xoga iyo macluumaad dheeriya oo arrimahaasi ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Qodobada kale ee xasaasiga ah daawo doontaan haddii waa bedmo waxaa qaybka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dalbaday in lala heshiisiiyo Siciid Cabdilaahi Deni iyo Axmed Madoobe. Maalmo sanado kadib Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa uu soo jilcay. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa macluumaad dheeri oo laga helayo codsiga Madaxweyne Xasan ka yimid ee ku aadan bal Deni iyo Axmed Madoobe in loo geeyo, kadib markii uu la kulmay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Qodobada kale ee Soomaalida ka baxsan ee daawo doontaan haddii waa bedmo waxaa qaybka madaxweynihii dalka Venezuela Nicolas Maduro maanta ayaa la filayaa in maxkamad ku taalla magaalada New York lasoo taago. Macluumaad iyo xogo dheeri ayaan kaaga hayo arrimahaasi ku saabsan, xilli la leeyahay Maduro waxaa lagu xukumi karaa dil ama sidoo kale xabsi daa'im, iyadoo Maraykanku eedo weyn ay u haystaan oo qayb ka tahay ka ganacsiga daroogada iyo falal argagixiso oo uu sameeyey. Qodobadaas iyo wixii kale nagu soo kordha ayaa daawo doontaan haddii way bidmo, balse marka hore soo dhawaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, qayb ka noqo saaxiibada ku xiran Xaqiiqo TV. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe. Keliya safarkeen adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanideen. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal waxaa markii ugu horreysay la xaqiijiyey in Somaliland ay ka hortagtay khatar xooggan oo gobolkaasi ka soo wajahneyd, taas oo ay ku lug lahaayeen dowladaha Soomaaliya iyo Jabuuti, sida ay xogaha iyo macluumaadka dheeriga ah tilmaamayaan. Wararku waxay tilmaamayaan in ciidamada sirdoonka Somaliland, si gaara sirdoonka sida tooska u hortaga Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ama u hoostaga ee la yidhaahdo sirdoonka lexsan, in ay sameeyeen howlgallo xooggan, kuwaasi oo lagu baadigoobaya shabakad ballaaran oo isku xidhan kana koobnaa ilaa iyo 30 dhallinyaro ah oo haween iyo sidoo kale ragba isugu jiray. Shabakadaasi ayaana la sheegay in ay ka amar qaadanayeen dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda waddanka Jabuuti, waxayna wadeen qorshe ballaaran oo Somaliland lagu duminayo, sida ay xogaha iyo macluumaadku tilmaamayaan. Magaalada Boorame ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxaa laga dareemay dhaqdhaqaaqyo xooggan, iyada oo Somaliland arrintan ay dareensaneed, waxaana jirtay shaki ah in Jabuuti iyo Soomaaliya ay ka shaqaynayaan in Boorame looga dhawaaqo jabhad hubaysan, taas oo la magac baxday Awdal State. Dhallinyarada ayaana la sheegay in barnaamijkan loo isticmaalay iyada oo si hoose een qorshaan ugu socday. Sirdoonka Somaliland oo arrintan daba socday ayaana ugu dambeyn waxaa la xaqiijiyey in ay sameeyeen howlgallo kala duwan, kuwaasi oo xalayto laga fuliyey magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, sida ay wararku tilmaamayaan.
Waxaana inta badan gacanta lagu dhigay dhallinyaradan oo gaaraysa 30 iyo dhowr, laakiin wararku waxay tilmaamayaan in dhallinyarada la qabtay ay gaarayaan ilaa iyo 24 dhalinyaro ah. Kuwa kalena waxaa la sheegay in ay baxsadeen oo lagu raad joogo. Dhallinyaradan qaarkood ayaa durbo waxaa si deg dega loogu soo qaaday magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Qaarkoodna waxaa la leeyahay macluumaad kala duwan ayay bixiyeen oo ku aadan wixii ay ka shaqaynayeen ama ay qabanayeen iyo cidda ay wakiilka u yihiin. Wararku waxay tilmaamayaan in dhallinyarada qaarkood ay diideen inay hadlaan, halka kuwo kalena ay bixiyeen macluumaad kooban, taasoo ah in ay doonayeen ku dhawaaqista maamul ka madax bannaan Somaliland, kaasoo ay hogaaminayaan dhallinyarada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, lana doonayay in ugu dambeyn maamulkaasi uu ka hirgalo gobolka Awdal, oo dhowaan dowladda federaalka Soomaaliya ay sheegtay in aan laga ogoleyn Somaliland, gobolkaasina uu ogol yahay midnimada. Barnaamijkan waxaa gacanta ku haya, ayaa la yidhi, fanaanka lagu magacaabo Nimcaan Hilaac, Suldaan Wabar iyo sidoo kale xildhibaano badan iyo wasiiro ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo beesha Gudabiirse ah. Sidoo kale waxay taageero ka helayeen dhinaca iyo dowladda Jabuuti. Ugu dambeynna Somaliland waxaa la sheegay in ay fashilisay khatartii xoogganeed ee kaga soo socotay deegaanada ku yaala galbeedka Somaliland, si gaara magaalada Boorame oo cabsi xooggan Somaliland ay ka qabtay. Haddaba Somaliland si howlgalkan iyo barnaamijyadan ay ka samaysay magaalada Boorame ay u qariso, waxaa maanta la sii daayey dhalinyaro fara badan, kuwaasi oo si dadban ugu hor yimid aqoonsiga Somaliland, sidoo kalena garab istaagay dowladda waddanka Falastiin. Waxaana dhalinyaradan la sheegay in amarka lagu sii daynaya uu bixiyo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, isagoo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro siyaasad ciyaaraya. Waxa uuna doonayey ama uu kaga gol lahaa bal in arrinta la qaboojiyo, sidoo kalena dadka indhahooda dhinaca kale loo jeediyey. Ugu yaraan Cabdiraxmaan Ciro ayaana ugu dambeyn amar wuxuu ku bixiyey in gebi ahaanba dhalintan xabsiyada laga sii daayo, iyadoo howlgalkanna uu xalayto ka dhacay magaalada Hargeysa, magaalada Boorame aan idhaahdee, ee xarunta gobolka Awdal. Somaliland ayaa sidoo kale xoojisay dhammaanba fadhiyada iyo qaybaha kala duwan ee taliska ciidamada militariga Somaliland ay ku leeyihiin duleedka magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Sidoo kale Somaliland tallaabooyinka ay qaaday waxaa qayb ka ah in ciidamo badan oo sirdoonka leexsan ah lagu soo daadiyey magaalooyin badan oo ku yaala gobolka Awdal, si gaara magaalada Boorame. Dhaqdhaqaaqyada Somalilandna si gooniya ayay ula socotaa. Dowladda Soomaaliya iyo Jabuutina waxay aaminsan yihiin keliya halka Somaliland waqti xadirkan laga dumin karo in ay tahay magaalada Boorame iyo sidoo kale magaalada Seylac ee xarunta gobolka Salal, halkaasi oo ay aaminsan yihiin Somaliland haddii laga soo maro in gebi ahaanba laga takhalusi karo xukunka madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Sidoo kale madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa soo saaray amaro kala duwan, kuwaasi oo ku socda laamaha amniga. Isu imaatinka badan iyo shirarka ka dhici kara magaalada Boorame ayaa la diiday, iyadoo halkaasi uu ku sugan yahay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, kaas oo isaguna halkaasi ka wada kulamo kala duwan. Qodobkan iyo waxyaabaha kasoo kordhay isla halkan ayaad ku daawan doontaa. Dhinaca kalena madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waa uu tii uu diiday in Puntland iyo Jubbaland uu la hadlo. Haddana waxaa laleeyahay madaxweynuhu waxa uu dalbanayaa bal in Deni Axmed Madoobe loo geeyo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xalayto hoygiisa waxa uu ku booqday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, waxa uuna dalbaday in lala heshiisiiyo dhinacyada ka soo horjeeda, gaar ahaan madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland iyo sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni. Erawaradii Xilkasa ayaa waxay noo xaqiijiyeen in madaxweyne Xasan uu muujiyey dabacsanaantii ugu weyneyd, wuxuuna Shariif yidhaahday: "Ragga ilaahda si adiga ayaa saaxiib la ah, dalku waxau marayaa xaalad adag, sidoo kale waxaa khatar ku jirta midnimada iyo wadajirka guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed." Sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo bandhigay rabitaankiisa ku aadan qabashada shir wadatashiya oo ay isugu imaanayaan dhammaanba saamileyda siyaasadda, madaxda maamul goboleedyada oo ay ku jiraan Jubbaland iyo Puntland iyo dowladda dhexe, isaga oo yidhi Xasan: "Taladayda dhulka ayaan dhigay." Dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa horey waxay u diiday in wadahadallo ay la gasho dowladda maamulada Puntland iyo Somaliland, laakiin ugu dambeyn madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa uu soo jilcay, waxaana la leeyahay haatan waxa u muuqdaa in gebi ahaanba wax kastaahi uu ogol yahay wadahadalkana. Hadda madaxweyne Xasan waxaa la leeyahay Diyaar ayuu u yahay 100%. Tani waxay guul dhanka siyaasadda u tahay Siciid Cabdilaahi Deni iyo Axmed Madoobe oo loo arkayay in ay yihiin fallaago. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna ugu dambeyn waa uu soo dabcay, waxayna u badan tahay in shirkan dhowaan la qaban doono. Qodobkaas intaasi ayaan kaga gudbayaa. Ugu dambeynna, maxkamad ku taalla magaalada New York ayaa la filayaa saacadaha soo aadan in lasoo taago madaxweynihii dalka Venezuela Nicolas Maduro, kaasoo loo haysto dacwado ka dhan ah isaga ayna qayb ka yihiin inuu ka ganacsanayo daroogada dalka Maraykankana uu soo gelinayay, kadib markii 72 saac ka hor Maduro dowladda Maraykanku ay kasoo afduubatay magaalada Caracas ee caasimadda dalka Venezuela. Sidoo kale waxaa lagu haystaa eedo la xiriira falal argagixisanimo, sida ay xoguhu tilmaamayaan, wuxuuna kasoo muuqan doonaa maxkamad ku taalla magaalada New York ee dalka Maraykanka. Maxkamadeyntiisa ilaa iyo haatan nuuca tallaabo ee dowladdu ay qaadi karto ama madaxweyne Trump uu qaadi kara lama ogo, laakiin waxaa leeyahay waxay u badan tahay in lagu xukumo xabsi daa'in ama dil toogasho ah. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaya wararkani ugu dambeeyay gudaha Soomaalida iyo caalamka. Halkani waa Xaqiiqa TV. Waxaan ku soconaa waddadii aan ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe. Keliya safarkeen adiga ayaa ka dhimanaya. Sulka sar oo subscribe inoo sara channelka. Mahadsanidin.